Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media, laba xubnood oo kasoo jeeda dadka indheergaradka ah ee gobolkaasi Awdal, waxa weeyaan eges wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegaweyne iyo xildhibaan Meydhane, oo runtii qaabka iyo siday wax u dhigeen iyo sidaanay soogeyn intuba ay isku mid yihiin, taasina ay keentay indheergaradnimada iyo xogogaalnimada iyo tallaabooyinka socda cidda markaasi ka dambeysay. Waqtiyada qaar ayaa waxaa la maqli jiray, wax la odhan jiray "Jubbayaa gubay". Caawa run ahaantii ciddii gubtay Boorame way caddahay. Ciddii intaas oo dhanna ugu soo tukubaysay ula booca inay bulshadaasi timaha isugu xidhana waxay ahayd xukuumadda. Arrinkaa dhinacnaba looga dhaqaajin maayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan hadda ku wareegaysay xeerkaasi, oo dadkuna ay la socdeen in ay tahay waxaan ay markaasi la kuutinaysaa inuu yahay in ay markaasi marba af ku hadasho oo ay marna tiraahdo waa mamnuuc, marna ay soo wado oo laga foolinayay. Run ahaantiina caawa ay markaasi keentay saaxiga oo ay ilmihii markaa dalkan lagu rogayay ku dhashay Awdal. Haddaba aqoonyanahaasi kala duwani waxa ay soo qaateen qaybaha markaasi dhaqanka, waxaa kaley soo qaateen oo markaa wasiirku si tooseysna u taabtay in xukuumaddu ay tahay ta ka dambaysa waxaan dhibaatada ah ee abuurmay, hadalkeediina ay tahay in markaasi ay ku soo bandhigto, keentayna qalalaasaha intaa leeg. Bulshadana halkan waano ballaaran uga soo jeeday, hadday Salal tahay, hadday Awdal tahay iyo hadday tahay deegaanadaasi reer Gabiileba. Haddaba marka la eego xukuumaddii talada haysay, runtii wuxuu yidhi markaasi wasiir ama eges Dhegaweyne, wasiir hore, in waxaad moodaa sanadkii ugu dambeeyey ee toddobaad marka macaa kordhinta lagu daro inay markaa marayso xukuumaddu. Haddaba qalalaasaha ay abuurtay iyo sida ay u abuurtayba bulshada caad kama saarna. Bal aynu dhegeysana haddaba eges wasiir oo isagoo halkaasi soo bandhigay.
Ree Awdal iyo reer Selel iyo reer Gebile waxaan u sheegayaa taariikhda isqorinina, haynaga jajabinina, guryahana haynaga gubinayo hantideenna innagaa le. Ninkaa wasiirkuna male, madaxweyne male. Dhaqanka waxaan leeyahay, haddii wixii aad ku maqnaydeeni waxaan ahaana dadkaad u sheegaysaan, haddii wixii aad meeshaa la tegteen wax dabidiin talo laga gaadhay ay tahayna ummaddaad u sheegi doontaan. Xukuumadda aynu doorannay baa aabba ka ah, iyadaana halkaa maanta wax gaadhsiisay. Waa nasiib darro iyadoo oo aan sanad uun dhammaysatay inay u ekaato xukuumaddii aan doorannay inay sanadkii toddobaad ay ku jirto, oo runtii wasiiradeedii ay maanta durbay muddo kooban kala hadlayaan. Inamada xilka hayana waxaan leeyahay, taariikhda isqoraysa, taariikhdu way isqoraysaa, iyo ragga badan ee kale ee ama dhaqan leh ee addaaha dabadooda jooga. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah eges wasiir Cabdi Cismaan Dhegaweyne. Runtii shirkaygan jaraa'id caawa wuxuu daaran yahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa "Haad habeen kacay maxaa kiciyey?" Waktiga aynu joognaay waa habeen, waa wakti 9-kii habeennimo hadda ay saacaddu garaacayso. Runtii waxaan aada iyo aada uga xumahay dhawaaqa soo yeedhay ee xukuumaddii aynu doorannay ka soo yeedhay. Runtii arrinkaa waxaan ka odhanayaa saddex qolo ayaan la hadlayaa caawa. Kow, waxaan la hadlayaa dhaqankii beelaha Gadabuursi iyo qolooyinkii xildhibaanadii ee gobolka Awdal baarlamaanka iyo guurtida ku matalayay. Dhaqanka hal baan leehay: idinkaa ummaddani ay idiin igmatay oo taladii iyo wax kastaba loo dhiibay, oo shalay halkaa Safari markaad ka tegayseen idinkaan idiin igmanay taladii Gadabuursa, idinkaana hayey, idinkaana mas-uuliyadda lahaa. Waxaa laga hadlayana dhaqan ayay ahayd iyo xaaladii taagneed ee gobollada ka taagneed Awdal iyo Salal. Dadka ay awalba way wada deganaayeen oo isma haysanin, dhibaatana ma dhex oolin, dad tola oo walaalahaa oo wada dhalay, dhashay oo isdhalay bay ahaayeen.
Laakiin waad ogtihiin in lagu soo riixay dhibaatada. Dhaqanka waxaan leeyahay, haddii wixii aad ku maqnaydeeni waxaan ahaana dadkaad u sheegaysaan, haddii wixii aad meeshaa la tegteen wax dabadiin talo laga gaadhay ay tahayna ummaddaad u sheegi doontaan. Iyaga intaasaan kaga tegi. Anu horaan u sheegay ree Awdal dhibaatada ugu badan ee haysataa inay tahay kolba ninka kursiga fadhiya ee xilka u haya. Maanta waxay dul hoganaysaa dhibaatada ummadda walaalaha ah ee wada deganaa ee wada noolaa. Waxaa ka dhex dhacaya kow horta xukuumadda aabbaka, xukuumadda aynu dooranayba aabba ka ah, iyadaana halkaa maanta wax gaarsiisay. Waa nasiib darro iyadoo oo aan sanad uun dhammaysatay inay u ekaato xukuumaddii aan doorannay inay sanadkii toddobaad ay ku jirto, oo runtii wasiiradeedii ay maanta durbay muddo kooban kala hadlayaan, oo midna waan joojinay, midna uu maanta caawaga yidhaahdo maxay idaanay iyadoona wax xalay laga gaadhin arrinkii ay waan fasaxnay uu yidhaahdo. Madaxweyne, waddanka adaan kuu doorannay. Madaxweyne, ummaddan aduu Ilaahay ku weydiino mas-uul ka ah. Madaxweyne, dadka talada hay ka go'do ee waddankan maanta loo dhiibay waa adiga. Wasiirna looma dhiibin oo maanaan dooranin, dhaqanna umaanaan dooranin. Mas-uuliyadda caawa wixii halkaa ka yimaada, madaxweyne, adaa ka mas-uula. Beelaha walaalaha ay wada deganaa dhibaatada dhex caawa ka dhex dhacdana, madaxweyne, adaa ka mas-uul noqon doona. Adigun baa lagu weydiin, Ilaahayna aduu ku weydiin, annaguna adigaan ku weydiinayna oo kaala xisaabtami doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Inamada xilka hayana waxaan leeyahay, taariikhda isqoraysa, taariikhdu way isqoraysaa, iyo ragga badan ee kale ee ama dhaqan leh ee addaaha dabadooda jooga. Ree Awdal iyo ree Selel iyo ree Gebile waxaan u sheegayaa, taariikhdaa isqori doonta, bannaankuuna iman doonaa, waana lala xisaabtami doonaa nin walba. Madaxweyne, mar labaad waxaan ku leeyahay, arrinkaa jooji. Halka aan waxaan filaya inaad gogol nabadeed dadkaa u fidiso, inaad iskugu yeedho, inaad wada hadashiiso hadday ka tegi weydo. Laakiin ina qoryaha la yskugu dhiiba ma filaynin. Tani waa qoryaha la yskugu dhiibay, ciidanka lagu soo daadguraynayo, bulshada lagu caburinayo, ee ummadda lagu caburinayo, ee lagu cadaadinayana, madaxweyne, ha laga daayo. Ciidan waxba qaban maayo haddii bulshadaa wax qabanayso, shacabkaa wax qabanayo. Annagaa diyaar oo ahaynoo aanan maalinna doonaynin inay hagardaamano. Annagaa hantidayada iyo awlaadayada iyo muxuu ahaa noloshayadaba ilaashanayne, ciidan nooma ilaalinayn awalba. Madaxweyne, caawo waxaan ku leeyahay oo saacadda ay soo kiciyey, arrinkaa jooji, ummaddaana kala gaadh. Inaad kala gaadho adaa laga rabaa. Shacabka ree Awdal, ree Salal iyo ree Gabilena kelmad baan leh, weliba khaasatan dadka Boorama jooga. Waxaan leeyahay, hantidan innagaa le, magaaladana innagaa le. Intuu waagu inoo baryayo een talo iskugu imanayno, min fadlakum ka daaya, hayna dhibaataynina, hantidana inoo ilaaliya, waxba haynagu jajabinina, guryaha haynaga jajabinina. Madaxweyne ku-xigeen male, hantidan waa hantideennii, waxaa innagaa iskale. Waxaan idin leeyahay isdejiya. Waxaan idinka codsanaya inaad isdejisaan, inaad isdejisaan. Dhammaanna waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo danaynaysa dadkooda, ummaddan, inay iskugu yimaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan berri toole. Ka Hargeysa jooga inay yimaado, ka meel kale jooga ina uu yimaado, talana la wada gaadho oo laysku yimaado, una ninba meel hawna ka fudkudinine, talo ha layskugu yimaado.
Xildhibaan Maydhane ayaa isaguna qoraal ku soo gudbiyey bartiisa uu ku leeyahay baraha bulshada. Xildhibaanku waxa uu yidhi xukuumaddu Warkeedii way caddaysay. Ugu dambeynna talo innaga ayay markaasi ina joogtaa. Xildhibaanku nasiib darrada u weyn waxa uu ku tilmaamay in ay mushkiladda dhabta ah aanay ahayn labada beelood ee ay tahay xukuumadda talada haysa ama xukuumadda ay talada dowladnimo ay markaasi bidayeen. Hal unban markaasi yacni iga yacni xusuusin ah, xukuumaddu yay iloobin ama yani yaana iloobin shalayba yani maanaan lahayn rag lama cariyo, shalay un baan lahayn rag lama cariyo. Horaa loo yidhi nin ku siray yaa yani wax kuu sheeg ama ku tilmaana. Qodobka kale ee ugu dambeeya ee uu markaasi xildhibaan Maydhane soo qaatay isna waxa uu markaasi kala mid noqday wasiirka, oo aad moodo inay labadooduba fikirkoodu uu yahay mid meel markaasi ku abaaran oo ay garanayaan halka lagaga soo duulay gobolka Salal iyo gobolkaasi Awdalba. Waxa uu taabtay oday dhaqameedkii la kulmay xukuumadda ee dadka rajada geliyey. Xujaa saaran buu yidhi. Xujadaas ayaa ah inay markaa caddeeyaan waxani in ay sidii ay isku ogaayeen tahay iyo in ay tu kale oo ka dambeysay ay tahay. Haddii haddaba dhaqanku ay caddeyn waayaan, waxaanu u qaadanaynaa in ay la qabaan xukuumadda talada iyo hawsha ay waddo, isagoo markaa ku baaqay weliba in ay isugu iman doonaan berri toole talo xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi Awdal, taasoo ay wax iskaga weydiin doonaan arrimaha falalka guracana ee xukuumaddu baryahanba haanta ay lulaysay ka guuxayay, taasoo ay keentay in gobolkii Awdal uu caawa siraad kale ka baxo. Warbaahinta Biji Media kule isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.